Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin wada salaama dhammaan akhyaare. Maanta iyo vlog cusub. Banaanka isaga soo baxnay, waana kaas stateka aan degnayn oo kasoo baxnay si toos. Bismillahi raxmaan raxiim. Toos baan ugu soconaa meeshaan ugu soconno, idinkaa arki doono, ogaan doono.
Kawayda meesha markasta la idiin soo geliya.
Ah. Ma yaqaanaan boorta hore meesha magaceeda, anna ma sheego, ayagana ma garan karaa. Kuwa xitaa wallahi commentiga waxay ku weydiinayeen, "Abaayo, meeshaan xaggee ku taalaa?" Meesha ku taala ma aqaana. Cirkii dhulka hoostooda ku taalaa, cirkii dhulka dhexdooda ku taalaa, ani ma ogaadee. Bal idinku waxaad soo ogaataan meesha ku taala. Laakiin fashil waxa ah markaa kor kaga soo qabta meesha magaceeda, laakiin meelo badanay ku oolaan kartaa. Xaafadda hadda marayna, bal sheega. Waxaa jira kuwo badan oo xaafaddeena degan mugtay oo daawade.
Wixii daris ii ahaayo gacanta taaga dheh.
Midda kale, waay xaqa dariska isku leeyihiin. Dariskayga waa ay daawataan, weji ma lihidiin, waayayna subscribe iigu saareen mise waa ii saartaan oo anaanan ogeyn. Waa yeelada ii saaray iyo khayr Allah idin siiyey iyo dhalinyarada iyo dariska kuwaasi. Horta anigu waa aqaanaa dadka waaweyn, maasha Allah, reactionkayga daawadaan, Ilaahay ha xifdiyo. Dadka yaryarna maxay daawadaan marka? Vlogyadeeda iyo challenge-gayga, soo maha? Oo ku mahadsantihiin 100%. Sharaf iyo karaamo, aad baan idinkaga mahad celinaya intii soo raacday. Intaa weli soo raacin waxaan leeyahay, walaalayaal, oo gacanta taaga oo isoo raaca, iguma khasaari doontaan insha Allah biidnillah. Madaalo iyo iska baashaal iyo yaa shactira shactiraad meeshaan ka heli doontaan biidnillah. Meesha shortkaygana waxaa ka heli doontaan waxa idin anfacay iyo aakhiro waxa idin xasuusinaya insha Allah biidnillah. Xagga maxaa u aaday markaa?
Meel kale horena sii maro.
Soo marka aakhiro waxay idin xasuusinayaa shootinkayga ku arki doontaan insha Allah. Jannada inoo ballana dee dhammaanteena biidni raxmaan, ma fahamteen? Soo vloggeena marka halkaan ka bilaabanayaa, wuxuu ka bilaabanayaa darbigan. Yaa yaqaana darbigan meesha ku yaalo? Ciddii taqaanaa taqaano. Meel hadda waxaa sii mari rabaa oo muhoga lagu gado. Waa muhogeeda iigu horeysay, gabar baa i bartay, Ilaahay khayr ha siiye. Ilaa haddeer iga bixila, waa soo gataa, waa kariyaa, iima noqdo sidiisii. Waryaa Ilaahay yaqaanaa liisa leeyahay, maxaa khaldan? Bisbaas baa ku daraa, wax walbaa ku daraa, nag.
Taleefanka laga dafo.
Telefoonka laakiin wuu culus yahay, yaa dafaya, waxaas dhanaaba ku jira be. Midda kale, xaafadahena waxaan kaga yaabay, mataqaanaa, xaafadahena keliya maahan, all Nairobi waxaan kaga yaabay saa u joogtid oo wax u duubanaysaa, daf lagaa siinaya telefoonka, ceer iyo dhul meel u galmaya. Laakiin fiiri hadda telefoon haddii la dafo kala luuq ay geli karaan ma lahan. Sidoo kale markii la dafo luuqluuqyada mugdiga galaan, mugtay ya ku jirta.
Alxamdulilah.
Laa xawla walaa quwwata. Hay nafas maxaan u gelinaysaa? Muxuu aadnay?
Waxaan rabaa inaan ka fiiriyo chamomile waxa dhaho.
Kama?
Chamomile.
Ma aqaani chamomile maxaa la dhahaa, bal khayaaray soo sheegay. Chamomile maxaa dhahday?
Chamomile ama chamomile.
Chamomile, chamomile ama Igu qaata.
Astaqfirullah alazim.
Chamomile. Chamomile ama chamomile.
Chamomile, yes.
Chamomile, okay, diyaar waaye.
Faa'iidooyinkiisa ku sheegaa. Chamomile ama chamomile, dadna chamomile ay dhahaan, ch ay dhahaan, dadna k c besa loo qoraa.
Yani halkii eraya laba micno yeelanayso.
Maya, laba weyba pronunciationkiisa yahay loogu dhawaaqa. Horta waa flower yar oo geed yar ubax ah oo soo baxa waaye.
Maasha Allah.
Ya, waa herbal tea. Wuxuu aad buu neerfayaasha ugu fiican yahay, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Google gareeya oo ogaan doontaan. And the other advantage uu leeyahay mataqaanaa, waa maxaa la dhahaa, natural hair dye.
Maasha Allah.
Timaha markaad biyaad ku radinaysaa, timahaad ku shubaysaa, automatically timahaaga waxay noqonayaan gold.
Wow. Dhakhtaradda haddaba waad maqasheen, wax ka faa'iida, wax faa'iida waa niigala kari waa jaahiliin baa tii Soomaaliya gowdha. Marka walaalayaal, walaalayaal, jab qosolka waxaan ku qarinayaa erayga fahmi waayid. Jab maxaa dhahday? Chamomile.
Sax way asalan tahay.
Chamomile wax ka fahmaya bay dheheen. By the way, colorkan timaha aa marinaysaan oo idinka daadanaya, walaal, ay idin faa'iideynay, iska daaya oo maxaa la dhihi jiray?
Chamomile marsado.
Chamomile marsado. Astaghfirullah alcadiim. Dhakhtarada laftirkeedu hadda inay marsatay rabtaa. Markay marsato waa idiin soo duubi lahaa, laakiin we are Muslim, weli maanan asaasatin anagu. Before iyo after ma keeni karno.
Duubaysaa?
Yeah.
Duubaysaa ma kusiiyaa?
Ah, acuudu bikalimaat illaahi tawaati.
Before and after.
Acuudu billahi min weli maanan asaasaqin anagu, dadka asaasaqay kuma jirno, dad sharaf leh baanu nahnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay nama qaawiyo.
Jamkan maxay tahay?
Baalal hadduu gaariga yeesho see u aragtaa? Aan ka dulboodnaba iyaga dhan ya mise dhakhaatiirtu baabuurta baalal uma yeelaan ya? Dhakhtarada ma hadashid?
War waan yaaban hadda, jamba madaxa xanuunaba.
Riya Ilaahay yaqaana, jaamka maxaa ka qaldan?
Weligii meeshaan oo jaama ma arkin, maxaa haddana?
Adduunkan wax walba oo arkaysaa, blueberry, apple, blackberry waxaa laga dhigay shaah. Ka sheekee, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yacni kole waa shaahyo caafimaad ah. Waa kana chamomile, waa kana, laakiin lemon grass ku jirto, looma baahna kan, pure-ga loo baahan yahay. Pure waa raadinaynaa, still waa lala ayahay, laakiin kaas ma waxaa ku dhex jira isagana?
Waan furayaa ilaa haddaan daayo. Xagee kola?
Way xiran tahay dee, koola ku dhegane.
Haa, haddaan furana shidani waa.
Waa dilaacinaysaa, maaha inaa furaysid, way dilaacaysaa dee.
Dadkana helaan rabaa markaas.
Wallahi way furtay.
Sitii marka mase ilaahay inuu kala go'in. Waa pure chamomile ya, si wax kalena ku jira.
Pure miya?
Saasa u malaynayaa. Healthy drink soo maartay, pure and natural. Waa chamomile keligii, soo aragtid?
Ha, laakiin colorkiisu waa white. Whitekaas miyaa hadhowta color noqonaya?
Haa, golden noqonaya. Waa kana pure chamomile.
Okay.
Kana.
Akheere, waa kana qaadanaynaa.
Kii kale aan hadda haysan.
Pure waa kan.
Lemon grass ku jiray.
Lemon grass ku jiro waa kana. Kana lemon grass ku jiro, isma laha. Marka labadooda kana wuxuu noqonayaa colorka pure-ga tinta kan, laakiin waa cabi kartaa isagana, caafimaad ahaan waa cabi kartaa.
Waa cabi kartaa kuna drink, healthy drink. All of them is just flowers for drinking.
Laakiin kan tinta u dheer, kana waxaa u dheer soo maha? Kana waa cabitaan bas.
Kan laakiin waxaa lemon grass ku jiro.
Lemon grassta gurigeena ka bixi jirta soo maha? Lemon grasstiisa maxaa waay wallahi, laakiin ma qaadanaa labadooda? Ma qaadanaa? Ma qaadanaynaa labada xabo. Caleemaha kor saaran oo dhan waa caleemo caafimaad ah. Hibiscus, ginger, lemon, waxyaabaha isku caateyn kartid oo dhan meeshana ka jirta. Daarta inaad iscaataysid intay mo haddaa rabta inaad iscayshid, dhinacaas aad, dhinaca wixii la isku cayilinaya, dhinaca wixii la isku caataynaya. Ka sheekay, hal meelayna ku wada. Dhinaca waa wixii la isku cayilinaya, chocolate iyo waxaas, dhinacana wax la isku caataynaya, soo maha? Alxamdulilah, akhiiran Mombasa Road waa kasoo baxnay. Waxay nin baasto, waxay nin la dagaalanto, waxa yacni gaariga lasoo ciriiriyo, ma fahmaysaa? Adi nimankan baasna waxaan kaga yaabaa waxay tahay, ma garanayo, horumar dumarka uma ogola. Wax walba waxay isku rabaan inay iyagu horumarka gaaraan, gaariga iyaga wadaan, diyaaradda iyaga wadaan, wax walba iyaga, yani wax walba inay iyagu hogaamiyaan bas.
Mataqaana waxay xasuustay, mataqaanaa aayadda Qur-aanka oo dhahaysa, maxay ahayd, "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Mataqaanaa Ilaahay waay alrijaal u yiri oo addakar u dhihi waaye? Ilaahay wuxuu awooday inuu dhaho "Addakaru qawaamuuna cala annisaa." Laakiin dee nin kastoo dakari raaji rajul ma aha dee, walaalayaal.
Nin walba
Haystaan kuu sheegaya. Nin kasta oo Ilaahay nin ka dhigay yani oo dumarkii ka duway yani, waad fahmaysaa waxa ka hadlaya. Ya wuxuu u maleeyaa ayaddas kusoo dilisanaya "Arrijaalu qawaamuuna cala", war maxaad rijaalnimadaad leedahay horta? War what's rijaal? What's rijaal? Kala saar.
Dakar iyo rijaal.
Kala saartid, haa. Waa meesha aan dhahno dhab iyo ladig, soo ma? Dhab iyo ladigow, Dee nin ma tahay way horta. Keebaa horta keebaa nina, keebaa naag?
May dee Wallahi iga taynaan aqoonaa khayaarta soo qori doontay ka naagta kalika. Laakiin by the way, mid kasta oo surwaal iyo shaati qabo wuxuu isku maleeyaa dee inuu nin raga yahay, ma fahmaysaa? But mid kasta surwaal iyo shaati qaba nin raga ma ahan dee, yani ma fahmaysaa? Ayaamahan xitaa waxbaa Ilaahay waa soomanahay, dembi ma rabi haye.
Marka Waxaan ku keenay ereygaas, aayaddaas aan kusoo xasuusta markaa tiri nin.
Maxaa ku keentay?
Waxaan kusoo xasuustaa aayaddaas. Waxaan dhegeysanayay nin maalin guweyd, nin wuxuu ku takhasusay arrimaha qoyska iyo waxaas ku takhasusay. Markaas wuxuu leeyahay, diin ahaan kama hadlayo, leeyahay diin Ilaahay waa u baneeyey. Laakiin marka Ilaahay ninka naagta labaad u baneeyey, dee reason unbaa Ilaahay u baneeyey. Laakiin ninka saxda ah
Horta aan kaa dhexgalay reasonada, soo naagtu inay kaa xanuunsan tahay.
Wax kastaba reason hadday jirto, waa isfahmi waayo, guurka waa idinka xumaaday, laba qof oo dagaalkoodii bateen baa noqotay, khalaas noloshiinad ayadana inay bedeshay rabtaa, ninka inuu naag gala raadsado rabaa, waa meesheeda.
Naagtu inay maxaa la dhihi jiray,
Yani awlaad baa Ilaahay buu rabaa ninkii, masalan gabadhii baa xanuunsatay oo kaleeto, ninka hadduu xanuunsado ka war?
Ninka hadduu xanuunsado.
Gabadhu waa survive garanaysaa nolosha, way la noolaanaysaa ninkaas.
Laakiin ninkii naagta lama noolaanayo.
Naagtu markay xanuunsan tahay, ninkii he has right inuu soo raadsado naag kaleeto.
Sax sax
Kama aqaani Ilaahay horta wuxuu Ilaahay xukumay kama hadlayno, laakiin waxaan la yaabay, erey aan la yaabay oo soo jiitay buu yiri ninkaas. Wuxuu yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri ninka Ilaahay waa u baneeyey, been ma aha buu yiri, shard, laakiin sababaa jirta Ilaahay ugu baneeyey, sababaa jirta. So waxa gartay maaha, laakiin nin kasta oo khariiza yani shahwadiisu intay yani mafahmi hore iyo gadaal kasta daba carara, nin ma aha buu yiri. Ninka saxda ah oo Ilaahay rajulka ku macneeyey waa ninka buu yiri markuu Ilaahay siiyey nimco, xaas wanaagsan, awlaad Ilaahay siiyey, nimcad Ilaahay ku siiyey moogta, waa nimca min nicmat Illah, qof kasta Ilaahay ma siiyo moogta.
Aad iyo aad.
Waa inaad Ilaahay ugu shukridid, Ilaahay ugu mahadnaqdid, ilaalisidna gurigaas. Laakiin markaan ku fakero nin kasta inaan naag kasta oo yani iga hor timaadaba inaan waa labaysanaya, Ilaah baa ii baneeyey, anoo ku dadaalaya, Ilaah baa ii baneeyey, ma fahmaysaa? Marka wuxuu yidhi asaga iyo qof ninka bahalka xayawaanka buu yidhi maxay ku kala duwan yihiin? War Ilaah caqli buu ku siiyey buu yidhi, caqli baa Ilaah ku siiyey. You have mind. Afalaa tadhakaruun, afalaa tacqiluun, afalaa baa Ilaahay ku leeyahay intaas. War miyaydan waan samayn, miyaydan fikirayn, miyaydan wax arkayn baa Ilaahay ku yidhi mogta.
Afalaa yaclamuun.
Marka intuu ordo yaa adiga iyo nin orgigu maxaad isdhaantaan walaalow? Bal adiga orgigu waxaad isdhaantaan ii sheeg. Adoo Ilaahay reer wanaagsan ku siiyey, guri ku siiyey, aad ordida dhahdid naa kalaan raadsanaya, dee orgi baa tahay, dee orginimadaada ogolo.
Okay, by the way, orgiga laftirkiisu ri allaale iyo rida uu arko wuu iska aadaa dee.
Wuu iska aadaa.
Because of ma kala yaqaana dee ridan baa ri wanaagsana ama tana masaaday. Midda kale, mid kalena ku darso, orgiga laftirkiisu ceesaamaha wuu kala xushaa mogtee. Ceesaanta uu arkay inay qalanjo tahay dee masaaday oo balaayo ka dhacday. Wax kalena way jiraan aan kugu daree, ariga wuxuu ka xishooda ama orgiga uu ka xishoodo oo aan ninka ka xishoonin baa jira.
Waxaas yaqaan, waxaas iska caadiya.
Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Aad uguma fogaanayna Faaraxo, walaalaheen baa tihiin, sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin, madaxaa noo saarantihiin. Laakiin nin kasta oo hal naag qabo, nin kasta oo caruurtiisa iyo naagtiisa iyo gurigiisa ka fikiro, waa nin sharaf iyo qiimo iyo qaayo leh, wallahi wallahi aamin. Laakiin nin kasta oo naagta uu arko ama baatiga uu arko, naag uu arko, kaasi dee asaga iyo orgiga waxba ma kala aha, waa same same. Haddana waxaan soo gaarnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshii aan rabnay waa gelaynaa marka. Kheere, intaas oo biladkeeba u qalmaa? Ma biladaanan u qalmaa? Ma tangooliga u qalmaa? Ma waxaan u qalmaa midaan kore? Ma tanaan u qalmaa? Ma taasaan u qalmaa? Taa u qalma bal iisoo sheega idinka. Yaa idinka iga mas-uula. Taasaa u qalan tahay soo dhahaa.